Maanta waddanka Ruushku waxa uu u dabaaldegay markii guusha uu ka gaadhay dagaalkii labaad ee adduunyada, waana 77 guurada ka soo wareegtay markii ciidamada Ruushku ay jabiyeen ciidamadii Naasiga ee dalka Jarmalka. Haddaba Soomaaliya waxa uu uga qayb galay danjiraha u fadhiya magaalada Moscow, Xasan Daa'uud Galool. Si toosa ayaa hadda waxa uu ugu jiraa khadka Zoomka oon kula xidhiidhay danjiraha. Danjire, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baa u mahadsan tihiin adiga iyo bahda Saab TV.
Xuskani maanta Ruushka muxuu uga dhignaa ee kuwii hore uu kaga duwanaayay ee hore loo xusi jiray?
Waxa uu kaga duwanaa oo horta xuskani waa xus ay sameeyaan sanadkiiba hal mar, waana xus loogu talagalay in uu 1945-kii markii Jarmalku jabiyey ciidamadii Jarmalka. Laakiin maanta waxaa intaa u dheeraad ah oo ay kaga duwaneyd xamaasad kale oo ahayd in dalku uu ku jiro iminka dagaal kale oo ah Ukraine.
Adigu waxaad ka mid ahayd diblomaasiyiinta shisheeye ee lagu casuumay. Maxaa idiin muuqanayay marka laga yimaado xamaasadda iyo dagaalka Ruushka uu kula jiray Ukraine oo ahaa dhoolatus kalaba?
Wallaahi waxa keliyato ee anaga noo muuqanaya waxay ahayd in Ruushku uu sidiisaba u diyaar garoobay xafladan ballaadhan ee uu ugu talagalay maanta inuu ku muujiyo awooddiisa ciidan iyo tu siyaasadeedba, taasoo markii uu madaxweynuhu Putin uu ka hadlayay uu sheegay in ay lagu qasbay dagaalkan ee isagu ahayn mid uu markii hore diyaaray u ahaayeen.
Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waxa uu saameyn ku yeeshay Soomaalida Ruushka ku nool. Dabcanna qamadiga iyo saliidda nooc ka mida saliidda cuntada ayaa laga keeni jiray Ukraine iyo Ruushka. Ganacsatada Soomaalida ma war haysaa khasaare ka soo gaadhay dagaalkani?
Kolley inta anagu aan ka warhayno ma si toosa halkan Ruushka waxaa jira ganacsato uga qaadan jirtay saliidda la yidhaahdo sunflower oil, laakiin taana waxay u mari jirtay dalka Jarmalka oo iyaga toos halkan ugamay qaadan jirin. Laakiin waxa weeyaan dhibaato soo gaadhay adduunyadoo dhan oo ma kuma koobno keliya ta Soomaaliya, laakiin labadan dal ee iminka dagaalku ka dhexeeyo, Ukraine iyo Ruushka, waxa weeyaan labada dal ee ugu badan ee soo saara saliidda sunflower oilka iyo qamadida labadaba. Taa markaa kolley dhibtaasi waxay saamaysay suuqyadii adduunka oo dhanba.
Cid Soomaali oo cabanaysa oo le dagaalkaana saameeyey oo dalabaad aanu samaynay ayaa xayirmay ma jiraan?
Ilaa hadda cabashana soo gaadhay oo xaggayga ka timid oo nooga timid ganacsato Soomaaliyeed ma jirto, laakiin waxaa jirta culays kale oo soo fuulay ardayda Soomaaliyeed ee degan xaggan ee wax ka barata oo gaadhaya ilaa 275 arday, kuwaasoo markii la xiray Master Cardka iyo Visa cardka, Swift codkii laga xiray labadaa company, ayaa culays ku yimid. Laakiin iminka insha Allah way culayskaasi waa naga deg.
Culaysku markaama mid xagga dhaqaalahaba, danjire?
Maya, waxa weeyaan systemkii lacagta lagu kala qaadanayay markii ay xidheen ayaa ardayda Soomaaliyeed markii hore waxay sidatay kaarar ay kala yimaadeen maxay talo Soomaaliya. Sidaa aawadeedna markaa kaararkaasi xaggan markii hore way shaqayn waayeen, laakiin markii dambe farsamooyin kale ayaa la isticmaalay. Markaa dabeetana iminka waa wax dhibaatadii kama jirto.
Ma arday unbaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Moscow iyo Ruushka, mise waxaa jira dad kale oo waddankaasi ku nool oo Soomaaliyood ka war haysaan?
Ilaa hadda cid jaaliyad oo Soomaaliyeed oo Ruushka degan oo si rasmiya u degan ma jirto. Waxa keliya atee jooga waxa weeyaan arday ka kala yimid qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya iyo dad kaloo iyagu iskood ardaynimada iskaga bixiya oo halkan jooga. Kuwaasina waxay ku kala degan yihiin magaalooyinka Ruushka intiisa badan, way wada joogaan, qaybo meel bay ka joogtaa. Laakiin marka la isku soo duuduubo, ardayda dadka jooga halkani waa arday keliya uun oo ma aha jaaliyad Soomaaliyeed oo kaloo degan.
Idinku haddii aad tihiin safaaraddii Soomaaliya ee ku taalay magaalada Moscow, dadkaasi ardayda ah maxaad u qabataan ee la taaban karaa?
Horta ardayda halkan joogta ee wax ka barata, waxyaabaha safaaraddu ay u qabatay ay ka caawiso waxaa ka mid ah iyada oo loo tasdiiqiyo waraaqahooda ah shahaadadaha Ay ka soo qaataan jaamacadaha ku yaala dalka Ruushka oo safaaraddu u tasdiiqiso. Kuwa ay ka soo qaataan Soomaaliya markay imanayaan halkana ee ay rabaan jaamacadaha inay galaanna, safaaraddu way u tasdiiqisaa. Waxaa kaloo loo qabtaa ardayda baasaboorradooda ayaa loo process gareeyaa, safaaradda loogu sameeyaa, dabeetana waxaa loo diraa immigrationkii iyo dalkii Soomaaliya. Waxaa kaloo ardayda loo qabtaa oo iyagana ka mid ah waxyaabaha ay safaaraddu qabato, wixii cabasho ah ee ardaydu soo gudbisato, ama jaamacadda ha ka soo gudbisato ama howlaha kale ee la soo gudboonaada ama xaaladaha kale la soo gudboonaada ha noqoto, intaaba waa ka caawinaa.
Waxaa jira iyana Soomaali dad tahriibaya oo Ruushka sii mara si ay u galaan Yurubta Galbeed. Dadkaasi ma ka warhaysaa xaaladooda?
Waxaa jirta dad Ruushka inta badan ma soo gaadhaan, laakiin waxay maraan Poland iyobay maraan iyo maxay tole Eastern European wadamadaasay maraan. Marka mararka lagu xiro meelaha qaar ayaana lala soo xiriiraa, dabeetana waxaa inta badanna la weydiiyaa inay caddayntooda Soomaali yihiin. Taana waa u caddaynaa oo waanu u sheegnaa inay Soomaali yihiin. Markaanu la hadallo nu waraysano qofka uu yahay qofkaasi iyo meesha uu ka yimid, ayaanu u sheegnaa inuu yahay qof Soomaaliya qofkaasi u sax.
Kuwa Ruushka lagu xidhay ma jiraan oo sharci darro kusoo galo tahriibayaal aha intaad ogtay?
Ilaa hadda intaan ognahay ma jirto, laakiin waxaa jirtay markii dhaweytole ee dagaalku ka qarxay Ukraine dad xidhnaa oo ilaa 30 qof gaadhayay oo ku xidhnaa Ukraine oo ahaa dad Soomaaliyeed oo doonayay inay tahriibaan. Kuwaasina waxaa suurto gashay in la sii daayo markii dagaalku qarxay oo ay dabeetana ka baxeen jeelashii laga sii daayo.
Haddii aad tihiin safaaradda Soomaaliya, adeegyada kale aad qabataan ee dhanka diblomaasiyadda iyo ganacsiga iyo waxyaabaha kale la halmaala maxaa ka mid ah, maadaama Ruushka iyo Soomaaliya ay leeyihiin xidhiidh dheer oo soo taxnaa ilaa 1960-kii oo dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay xidhiidh la yeelatay Midowgii Sofiyeeti?
Waa si aad u sheegtay, Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xidhiidh aad u qoto dheer oo soo taxnaa ilaa 1960-kii markii xornimada la qaatay. Waxaana safaaraddan furay Ambasador Qeybe oo ahaa ambasadorka ugu horreeyey ee lagu furo safaaraddan. Intaasba waxaa isu soo bedelayay safiiro iyo danjirayaal kale. Xidhiidhka Soomaaliya maalinba meel iyo heer buu taagnaa, laakiin waxa weeyaan markii uu Soomaaliya 1977-kii xidhiidhkii kala furmay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Ruushka, kabacdi xidhiidhka Soomaaliya iyo dowladda ka shaqeeya saa uma sii cuslayn. Laakiin iminka waxaa insha Allah ku rajo weynahay in aanu xidhiidh dhow la yeelano dalka Ruushka, dal weyna loo baahan yahayna wey. Marka insha Allah haddii Ilahay idhaahdo rajo fiican baa qabnaa.
Galaangalka ay ku leeyihiin Afrika iyo Geeska Afrika oo Ruushku markii hore uu joogi jiray, ma idinkala hadlaan arrimahaasi inay doonayaan oo dib hadda ay u danaynayaan inay kusoo laabtaan gobolka?
Dabcan waa dal weyn oo raba inuu siyaasaddiisa ballaariyo oo uu Geeska Afrika iyo Africa oo dhanba uu siyaasaddiisa gaadhsiiyo. Insha Allah kolley waxay u taalaa taasi dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Geeska Afrika sidii ay xidhiidhkaas loo wanaajin lahaa. Meel fiicanna uu maraya insha Allah iminka.
Dhowr jeer waxaa warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamigaba ay sheegeen in Ruushku uu saldhigyo ka doonayo deegaanada Soomaalida. Arrintaasi inna wax warama laydinka siiyey oo dowladda Ruushka ma ka yimi warkaasi?
May, arrin wax cid nagala soo xidhiidh iyo cid aanu warkaanu soo gaarsiisay haba yaraatee ma jirto.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Moscow, Xasan Daa-uud Galool, waxaana uu igu waramayey khadka Zoomka ee magaalada Moscow. Aada iyo aad baad u mahadsantahay, danjire.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya dhammaantiin, adiga iyo Saab TV ba waa mahadsantiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.